Ii bartay sida sixir loo sameeyo xale. Dadka way tustay oo sixir gelisa. Wejigood waan aqaanaa, magacood waan ogaa, noloshooda fiiri. Noloshooda HIV aa ku dhaceeya, maxaa kaleeto? Madaxa ah wax badan oo kooskoos ka soo baxa, maxaa kaleeto?
Haye.
Hooyadeeda way igu faantay inay dhahdo, "Haa Maxamedow, haa saanaa samayn kartaa markaa muul noqotid, markaa calaqad noqdo, mataqaantaa, wax badanaa samayn kartaa." Bahashaan bay sixir ugu anaaba yaa ii wacaysaa hooy macaan? Qof ma ii wacaysaa walaalayaal? Hadduu afar iyo 4.9 thousand arkaayo, hadduu nin wejigayga ii imaado, luquntaa ka goynaya. Runtaa kuu sheegee, ninoo xaarkiisa iska dhaqin oo hooyadiisa caawin oo maamo sixir dhegaysanayso oo ii imaanayo wejigayga oo sida laandheeraha ii aaynayo, wer wer luquntiisaa ka jaraayo. Wer wer imo luquntaa kaa jaraa. Wer haddaa lacag ii hayni, wer gurigaana caawa sixir liiga bare, xalata aa sixir lii bare sida sixir loo sameeyo oo berito aabahayga aad soo tuugsita $1,500 aad dheeray kaala mingiska soo tunne. Mingiska ma Allah ma waxaas raali ka ah ama waxaas waa shaydaanka waxiisa.
Haye.
Ma daalo, weligeyga ma daalayi.
Haye.
Weligeyga ma daalayi ilaa dhulkayga aado oo ay guri weyn ii dhisaan oo ay badda agtiisa ii dhisaan oo ay gaarigeyga Mercedeskayga ii dhisaan oo shaqaalahayga meesha joogo oo dharkayga cad hito, mataqaanta, weligeyga ma nasanaayi eedo macaan. Ceergaaba maya.
Hee.
Ani meelaa aadaya anoo lacag jeebkayga ku hayo. Hooyadeedaaba i gelise, way ku faante sida sixir loo sameeyo. Way ku YouTube-keeda yaa kala kiciye? Ma laandeeraa kiciye? Haa, yaa laandeera afkeeda ka baxa? Waxay dada waryaa Isaaqo, haa, marka maalmihii i dili jirta, mataqaantaa, waaba been, waaba gelisa haddana. Sidee wiilkaaga oo hadda college u socdo asaas u gelaysaa?
Haye. Ninkaas waa wiilkii Maamalyuun. Wuxuu leeyahayba aniga hooyadii waxay bartay sixirka, waxaa kaloo ay samaysaa mingiskana way tuntaa. Taana iyadaaba horay u sheegtay inay tunto. Muuqaalo badan baan ku arkay iyadoo in badan ka sheekeynaysa mingis iyo balaay waxaanan garanaynin. Marka wuxuu ku leeyahay, waa maxay diinta sheegayso in mingis in la tumo? Soo diinka bax ma aha, waa nin diinta garanaya. Laakiin hal buu yuu sheegay, wuxuu yidhi aniga daali maayo, sheekadana ma dhaafayo ilaa inta reerkayga, waa reer Sheekh Isxaaq, ay badda qarkeeda guri iga dhisayaan, gaari qaalina isiinayaan, shaqaalana i shaqeynayaan. Horta taa haddii aad sugto, waxaan u malayn muddo dheer bay kugu qaadan. Ictiraaf caadiya noqonaysaa, qab weynna wuu kugu jiraa faanka iyo waxaa arkaysana. Dee Maamalyuun baa ku dhashay oo reerkii mataqaanay Harti yuu kasoo jeedaa, Majeerteen. Soo ma arkays faanka inuu leeyahay aniga ma nasanayo ilaa inta liga sameynayo. Qabkii Majeerteen baa ku jira. Majeerteen nimankan Harti markii la yidhaahdo Daarood, nimanka ugu qab weyn weeyo oo ugu faanka badan oo ugu wix badan, ninkaas u yaqaana. Marka faankiina waa ku jira, waa aragtaan qaybtaas yuu kala wadaagaa. Marka ilaa intaa aan ka waxeynayana aan landheeraan nahay buur aniga oo runtii meesha reer Sheekh Isaaqa landheer ee weytaa oo weliba reer Sheekh Isaaq iska dhaleen iyo Majeerteen gabadha baciidyaha. Waxaa weye wiilkaas wuxuu u baahan yahay in la cilaajiyo, wuxuu u baahan yahay in dhaqan celin loo sameeyo isaga iyo maamada labadaba. Runtii markaan saa u fiiriyo waad garan kartaa qofka inuusan ahayn qof mataqaanaya caadi ah. Nin kasta mataqana wuu dareemi karaa, nin kasta oo cilmi nafsi garanaya saa markuu qofku u arko uu garan qofka isaga wax uu ka turjumay, wax uu yahay, uu fahansan yahay, uu garanaya. Marka wiilkan waa dulman yahay, hooyadii way dulman tahay. Hadda way ka garab hadlaysay, meeshay ka hadlaysay, dadkana la joogay gurigaas buuqaasa haysta. Maalmihii u dambeeyay, 3 beri u dambeysay, 4ta beri u dambeysayba buuqaasa haysta. Mar iyadaas life soo gasho qaylida, mar isaga soo galo qayliyo, qayladaas taagan bay reerkaas iyo ku jiraan. Dhowr kun oo qofaa daawanaysa, waa la screen record baa laga duubayaa, baraha bulshada baa la soo gelinaya, dad baa lacag ka sameynaya.
Iyagina wata oka maamadiina dhan bay ka qaylinaysaa, waxay leedahay waan dhibanahay, daaroodow iyo gurmada, waa ninkan iga qabta, kan sameeya. Idan halkaasay qaylideedii iyo wadaa, wiilkaa kama qayli ka wada. Haye, maxaa la sameyn marka? Maxaa la sameynaya? Inta badan waxaa weeye wallaahi xaaladahan xaalada adag wey, waayo ilmahan qurbaha kusoo koray ee haddaan sharciya kaysta qurbaha, markii Africa ay yimaadaan shuruuc badan oo Africa jirto la marin lahaa ama lagu dhaqan celin lahaa ma la marin karo. Hadda ninka haddii intii la qabto maanta dhaqan celin la geeyo, suurtagal mataqaana ma ahan, waayo nimanka xataa dadka dhaqan celiyo inta badan way diidaan, dhibaatay kala kulmeen in badan. Waayo mid waxaa jooga caloosha shaqaysta ah oo Jamaal oo kale iska imaanayo, hadhow warbixin ka diyaarinaya in dhalinyar meesha lagu abuuso, lagu dhibaateeyo oo lagu waxeenayo, baraha bulshadu gelinaya. Kadibna marka reer galbeedkii safaaradahooda intay ula soo hadlaan bay dhahay nimankaas ilmaha soo qaado. Adna adeer kale ku joog, waxaa ku jirta gabadhi jiray, maxaa Adna, ha Adna wax lagu dara ma garanayo maxay magaceed, Adna horta lahay idan way jirtaa, iyo kuwo kaloo fara badanba way jiraan oo waxa u shaqeeya. Marka ilmihi haddii dhaqan celin loo sameyn lahaa, diinta la bari lahaana, nimankaasaan laga wadi karin. Waxay noqon markaa inay saan life ugu jiraan abadan, inay iska waalnaadaan oo saan loo dhegeysto. Sheekh Mustafa wuxuu yidhi hadda ka hor, dadkeenna waxay dhegeystaan dadka waalwaalan, dadkooda waalan, dadka wanaagsan inta badan wax kama qaataan. Waa xaqiiq jirta wey, annagaa tijaabinay. Hadda maanta haddaan kasoo hadlo muuqaal ka hadlay mataqaanay warbixin fiican oo ka hadlaysa dhulkii, ka hadlaysa mataqana waxbarasho, ka hadlaysa aqoon guud iyo wixii lamide, ama xataa mataqaanay waxbarasho guud, hal qofa ku fiirin ma arkaysa. Dee marka arrimahan kale aad kasoo hadasho, soo falanqaysana, kulli way kusoo wada raacayaan oo way daawanayaan. Taasaa keeni marka dhalinyarta inay arrimahan ay ka hadlaan. Waa sababta keenaysa marka dadka walwaalan in la daawado, dadkeena dadka walwaalan jecel inay daawadaan. Marka reerkaas Ilah u gargaaro, waa arrin adag baa yaa haysata.